Oo dhallinyaro miidhan ahaa. Ibraahim Meegaag baa ku jiray iyo Siilaanyo iyo Ismaaciil Cali Abakor iyo Cumar Carte ku jira dowladda hore samahayn, Cumar Carte iyo raggaasuu isku xeeray oo uu wax ka dhegaysan jiray oo uu cilmiga kala bixi jiray, ilaa uu markii dambe isaga noqday uu dhaafay iyagii uu dhaafay. Deetana waa kii u soo jeestay ee is yidhi nimankan waxaanu cilmigan iyo tacliintan leh kuwaas baa ku ridi doonay, iska reeb. 76-kii 60 sarkaal oo reer Somaliland oo wada reer keliya isku wada ah ayuu maalin keliya shaqada ka wada eriyay. 60 bay ahaayeen. Waa 76-kii. 77-kii 60 sarkaal oo dagaalkii Etoobiya galay oo 60 kuba isku reeraha oo reer Somaliland ah ayaa intiiba la dilay. Waa 77-kii. Hargeysa iyo waqooyi waxaa la keenay 250,000 oo qaxooti ah oo fasaqa waddanka ayaa la keenay. Anuu Maraykan joogaan intaan reerka telefoon u diray ayaa laygu yidhi, waxaanana yidhaahdaa reerka reer Hargeysa halkaa idinku dhex jira. Hadda waa Hargeysa gudaheega oo iyagii ajnabi ku noqdeen waddankoona inay ajnabi ku noqon. Xarakadan SNM markay soo bilaabantay iyo UFA iyo waa markaasi wixii 77-kii ka dambeeyey dagaalka dabadiisii. Dagaalkaasi Afweyne waa looga digay, waar hoy ka joog, waar hoy ka joog, Etoobiya ha isku doonan. Dadkii diidanay baanu ka mid ahan, laakiin si buu u wanaagsanaayo Afweynu inoo sii jilciyey. Dagaalkaasi haddaanu ku jilcin iskamaynaa celin kareen Afweyne. Dagaalkii 77-kii wuxuu jilciyey ciidamada Afweyne oo ahaan jiray kuwa Afrika laga baqo ayuu dagaalkaasi jilciyey. SNMta markii la sameeyey SSDF baa ka horreysay. Cabdilaahi Yuusuf nimankii Mustafa Xaaji Nuur iyo qolooyinkii reer Somaliland ee la galay Afweyne isagaa kaga xumaa. Afweynahay ka soo baxsadeen iyagoo la dagaalamayay oo doonaya inay Afweyne la ridaan, iyagaa laga ilaalin jiray. Cabdillahi Yuusuf baa laga ilaalin jiray iyo reerkooda. SNMta markii la sameeyey xaggaa la wada tegey. Anu waxaan tegey 86-kii shirkii labaad ee Siilaanyo lagu doontay. Ibraahim Meegaag alla naxariisto baan iskugu nimid. Ibraahim Meegaag bay dad badan doonayeen inuu madaxweyne noqdo, waa lala wada jeclaa. Nin muhani uu ahaa, isagaa u daayo yidhi Siilaanyo hadduu cararaya anigu waan ka hadhaya. Halkii buu kaga joogay. Kii dambe Balligubadle waan joogay ee Cabdiraxmaan Tuur allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Axmed Cali lagu doortay. Isagaa la doonaya Ibraahim Meegaag in la doorto. Isagana sidii muhaninimadii waan ka hadhay buu yidhi, ma doonayo. Qiso yaroon ka sheekeyn doonaya gooni uga sheekeeyo. Maalintii diyaaradihii Hargeysa lagu garaacay la soo dejiyey Xamar, waxaa laga soo dejiyey diyaaradahaasi deked ku taalla, maxay macaan baa loo jiray xagga hoose, jasiirad deked ku taalla ayaa diyaaradahaasi Abu Dhabi ay bixisay Ceel Macaan, halkaasaa laga soo dejiyey diyaaradahaasi inta maraakiib la soo saaray. Waa la qaado Balidoogla la geeyey halkii Baydhabo agteeda airportka ahayd. Maraykan baan joogay. Nin aanan iminka magaciisa sheegayno markaa askari ah oo SNMta qolooyinkii abaabulka hoosta ka jira telefoon ii soo diray, Axmedow ka kaca buul, maanta la soo dejiyey 10 diyaaradood oo la doonayo in waddankii lagu garaaco. Wixii af Ingiriisi ku hadlayey ee airportka joogay ee militariga ku jiray waa laga bedelay oo dad aan dhagala oo askara ayaa la geeyey si nimanka diyaaradaha waday magaalooyinka garaacaya aanay u afgaranin. Ka kac meesha buu telefoon soo diray. Hasan fikiroon yaad gaadhsiisaa warka. Ibraahim Meegaag Maraykan joogna la hadlay, telefoonka ugu dhuftay. California joogay markaas. Ibraahim warkaas ay soo gaadhay, saasaa imika laga soo sheegay, ka kac meesha waa ku kac. Ibraahim maskaxdiisa wuu gartay ninka ila soo hadlay, wuxuu yiri hebel baa kula soo hadlay. Waxaan ninkii aan isku ogeyn aanan sheegin qolooyinka abaabulkii hoose ahayd. Waxaan ku yidhi kuu sheegi maayo Ibraahim. Hagaag bil waan garanayaa kulleeye. Toba buu yidhi telefoonku qaato, Siilaanyo jooga London ayuu u sheegay. Siilaanyo warkii maalintii Xamar laga soo sheegay 5tii galabnimo warkii BBC laga sii daayey, diyaaradihii Afweynena halkaasay ku fashilmeen imaatinkoogu. Waa tii Caashe biyasade loo bixiyey.
Waxaan ku idhahdaa waanu soo wada maray Ibraahim intaa jihaadkaas intaan la soo qayb galay, nin cid walba kaga horreeya ayuu ahaa. Shirarkii inta badan isagaa guddoomin jiray. Markii dambe Cabdiraxmaan Axmed Cali la doortay ee Somaliland lagu dhawaaqay, shirkii isagaa ka registrar ahaa Burco lagu qabtay oo diiwaangelinta iyo ku dhawaaqidaba isagaa sameeyey. Waxaan ku idhahdaa ay ka bixi maayo maanta o dhan haddaan sii wadee, waxaan ragga kalena aan u banneeyo, waynu u ducayn doonaa. Nin wuxuu ahaa dee inagu sidaynu la jeclayn maanta la filayey inuu raggaysa soo taaga ee waddanka hogaamiya uu noqdo ayaa lagu waday. Imaatinkiisan iminka wuxuu ku tala jiray inuu Hargeysa tago, oo se la ii sheegay, waxaaba ii sheegay iminka kuma ahaa Xuseen Wadaad Yare, haa, ina Riyaale uu la ogolaa oo Axmed Yuusuf Yaasiin uu la ogolaa inuu xisbiga Udub iminka ka madax noqdo oo doorashada dambe isa soo taago haddii alla idhaahdo. Dee tii allaa ka soo horreysay meel ka wanaagsanaya Ilaahay ha geeyo jannatu naciima. Ya isaga intii kaleba Allah u naxariisto. Aan kelmaddaa ku dara ee halkaasaan kaga baxayaa Ibraahim. Labadaa nin kale iyo raggaa kalena iyagana faatixada waynu wada mari doonaa. Ninka Axmed Cali Haaruun laydhaha, maxaan ku dhahdaa, Dararam leh, oo dhallinyaradii Hargeysa u kacday, Walaala Hargeysa oo uu sameeyey, Walaala Hargeysa nin Maxamed Xaaji Axmed Guuleed la odhan jiray, Xaaji Xamaam, oo garanaysa Axmed. Dad badan baa u haystay inuu fanaan iska ahaa, ma garanaysaa, ma ahayn, nin shaqaale dowladeed uu ahaa. Waa ninka keliya ku aqaanay isagoon fanaan mushahar ku qaata aan ahayn oo dowladda u shaqeeya jeclaa, maxaan ku idhahdaa, kabinkiisa iyo wixiisa iska tuman jiray. Bini aadmi ka xaraga badan oo ka nadiifsan na muu jiri jiray. Dhammaantoodii Ilahay naxariis jannaha wada siiyo. Yaa idinka baxayo waa kaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Professor Axmed Cabdi Dacar. Waxaan filayaa taariikh dhaxalgal ah intayna halkan joogtaa inaynu maanta maqalay, in kalena ay kulley noo warrami doonto. Waxaan u mahadnaqayaa TV Somaliland oo isaguna marti inoogu ah amba kaba qayb qaadanaya gogoshana iskugu nimi maanta, rajaynaynana inuu ummadda u soo bandhigi doono hadallada dhaxalgalka ah ee qof kasta oo taariikhda dalkiisa xiiseynaya u baahan yahay inuu barto. Marka aad baan ugu mahadnaqaynaa TV Somaliland ee Dalmar. Waxaan ku xigsiinayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, Cabdilaahi Faarax oo isaguna ah odayaasha aadka looga yaqaano Somaliland. Taariikhda marxuumka Ibraahim Megaag Samatarna waxay nooga sheegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdilaahi Faarax.
Mahadina. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waan salaamayaa. In mahad naq badanna waxaan soo jeedinayaa reer Uppsala oo iyagu arrintan xil iska saaray, soo qabanqaabiyey, Axmed Cabdidacar qoyskiiska, Zakariya. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa in arrintan aad qabanqaabiseen. Waxa waajibana way ahayd, waajibka haddii idinka Ilaahay idin tusay oo aad samayseen oo Ilaahay idinka siiyo jazaa idinka siiyo. Intaa waxaa xiga, waxa ugu weynaan isku nimid horta waxa weeye inaynu kelmaddii Sheekh Cumar sheegay ahayd, qofka islaamka markuu dhinto haddii dadku yidhahdaan waa qof wanaagsan buu ahaa, waa wax weyn oo ay u markhaati furaan. Marka inaynu inakuna una ducayno naanana wuxuu ahaa Ibraahim qof wanaagsan oo dadku raalli ka yahay, Ilaahay inuu raalli ka noqdo inaanu u baranay Ilaahayna. Midda labaad aynu isku nimid waxa weeye inaynu bal marmarka qaarkood isxusuusino dee taariikhdeenna iyo wixiina soo maray iyo ciddii waxay noo qabatay iyo ciddii wax ahayd inaynu isxusuusino, oo qofka yar iyo keena weynba, waayo waynu dad waxaanu nahay iska oral saatio, waxna qorin waxna akhriyin, marka way iska lumayaan. Waayo imikada lafteeda taariikh badan baa inaga luntay. Maalin waxaan arkay meel ay ku taallo Cigaal International baa laga bedelayaa. Baaladeer internetka waxbay qoraan badan oo kala duwan aad ku wareeraysa marka qaarkood. Cigaal baa laga bedelayaa airportka magaciisa, Hargeysa Airport baa la yidhi ayaa ku arkay. Waan ka xumaaday runtii, waayo waxa weye dee Cigaal taariikh dhan oo leenaho gobonnimo ah ayuu ahaa. Waxaan aan ku fakero kaa war intay ka baabiinayaan kaa may Berberana lixla ku magacaabaan oo isna sidaas oo kale halgankan ma iftiinkan maanta jira dee haddaanu hayn kii ugu horreeye shidayba, kuwii ugu horreeye shiday ahaa kaana inta kaa u daayaan kana may u bixiyaan Berbera ay imika hagaajinayaan.
Lixle. Waxaan ka wadaa waxa weeye inaynu mar walba isxusuusino ciddii wax inoo tartay, ciddii inoo soo halgantay, ciddii wax inoo samaysay. Markaasunbuu qofka wax hayaanaa haddaynu inaku xusuusnaano ka xukunka inoo haya amba wax inoo tale inoo hayaanaa, markaasunbuu isna ku baraarugi karaa in aynu shacbigeenu dareensanahay dadkii inoo halgamay wax inoo sameeyey inaynu ognahay. Marka inaynu Ibraahim oo ka mida dadkii soo halgamay, wax taray Somaliland, wax taray oo dhintay, inaynu xusno isaga iyo kuwii horena u ducayno, isaga dabadi wixii dhintayna oo Calihayaan ka mid yahay oo nimanka la sheegayo dhami ka mid yihiin iyo qofkii kale le taariikh Somalilandaba oo daramle. Anu waan garanaya anoo yar oo laba nuuxoo xaaroodo meel odhan ayaa jiri jirta oo jar ahayd oo biyuu mari jireen, sakad keliya daar ahayd, inta kale waxayd laba nuux guryo ahayd. Guri sakadaasaanu guri ku jirnay, wuu naga dambeeyey xaafadoodu. Hooyadii Allah yarxamee waxay ka shaqayn jirtay airportka, waxay ahayd kuwan baadha dumarka Cadan taga. Wuxuu ahaa sa Axmed sheegay nin aad u xarrago badan. Anoo yar baan garanaya wallahi, weli sawirkiisa wuu ii muuqdaa isagoo shaqo tagay oo yani qurux badan oo xarragoonaya. Fanaan buu ahaa, shaqaalu ahaa, mutacalim buu ahaa. In dadkana aynu barano way fiican tahay. Marka taariikhda Ibraahim Axmed baa ka sheekeeyey in badan, guudmar yar oo yani kor ahaaneedu maan doonaya idhaahdo. Horta Ibrahim Allah yarxama wuxuu ku dhashay Beeraha 1939-kii, Riis dabadiisa halka Axmed sheegayo ay deganaayeen ayuu ku dhashay. Iskuulka oo dhan wuxuu ku qaatay Hargeysa area ilaa Camuud. Markii dambe laakiin wuxuu ka baxay Sheekh, oo waxaa markii secondary schoolka Sheekh la furay ayaa Camuud laga soo raro, loo raray Sheekh, loo raray Sheekh buu ka baxay. Wuxuu ka baxay Sheekh waqtiga Axmed sheegay ahayd 61-kii mise 60-kii, 61-kii. Maraykan buu tagay, wax buu soo bartay. Markii uu soo bartay wuxuu ka shaqeeyey Maraykanka, ku yar shaqeeyey, laakiinse shaqada ugu rasmigaa wuxuu qabtay markii kacaanka ayuu planning-ka DG ka noqday. Markii dambena wasiirka wuxuu noqday lacagta, markii dambena wasiirka baacmushirka 1970-kii ayuu ahaa. Kacaanku markiisii hore wejigan dambe maynu dadku mayma wada arkaya san uu noqonayo, dad yarunbaa arkayey. Waxa loo arkayay wax Soomaali nabadgelinaya oo wanaagsan, oo marka aqoon badan baa ku jirtay oo weliba dadkeenu u badan yihiin waqooyigu. Marka wuxuu ka mid ahaa dadkii u galay inay waddanka wax u qabtaan oy hore u mariyaan oy shaqeeyaan ayuu ka mid ahaa. Wax badanna way ka tareen. Markii dambe laakiinse dee waa tii qalloocatay. Markii qalloocatayna kumay raagin ee intoodii badneeda caynka ahayd, hadduu Siiraayan yahay, hadduu isaga yahay, way ka tegeen. Marka Ibraahim wuxuu ka tegey markii wuxuu noqday xogeyaha xusbiga kacaankii anti wadaagga. Koongreskiisa ugu horreeyey markii la qabanayey isaga ahaa xogeenka ahaa. Waayo Ibrahim wuxuu ku ficnaa, si Axmed sheegay, shirarka had iyo jeer hadduu joogo isagaa ka noqon jiray, hagi jiray shirarka. Istiqaaladda wuxuu ku dhiibay markuu shirku socdo dhameeyey ayuu codsiga dhiibay inuu ka taga shaqada. Waa laga aqbalay. Wuxuu tegey markii dambena Jarmal ayuu safiir ka noqday oo safiir uga ahaa kacaankii dowladda Soomaalida. Isagoo halkaas safiir ka ah 1982-kii ayuu ka tegey oo uu Maraykan tegey. Waxbarashuu bilaabay, ilaa PhD uu sameeyey. Markaana ilaa PhD ayuu sameeyey. Waayo wuxuu Ibraahim wuxuu aqoonyahan haddii laga hadlo kow buu ahaa. Qof aqoon haddii laga hadlo kow buu ka ahaa. Wuu soo dhamaystay waxbarashadiisii, PhD buu soo qaatay, SNM buu wakiil uga noqday, halgankii buu ku biiray. Halkaasuu dabatay SNM kaga biiray, wakiil buu uga noqday isagoo Maraykan jooga. 83-kii ayaa isaga iyo Siiraanye wada socdaa ay dabata soo galeen gudaha. Gudahana isagoo aan xil toosoo aad ku magacowdo aanu badan aanu jirin, haddana mar walba wuxuu ahaa dee dadka talada iyo hoggaanka iyo ururka danihiisa dee mar walba halka ugu horreysa kaga jira.